Stuudiyaha TV-ga Somali Cable waxaa igula sugan guddoomiyaha haweenka jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK, Qaali Xasan Cadow Beerlula. Waxay ka mid tahay haweenka Soomaaliyeed ee qurbad joogta ah ee waayihii dambe dalka ku sugnaa. Marka hore kusoo dhawow Qaali stuudiyaha TV-ga Somali Cable.
Waa ku dhowahay, waana kaaga mahad celinaya.
Waa tahay. Guddoomiyaha waxay ka mid tahay dadka kasoo jeeda gobolka Hiiraan. Magaalada Beledweyne xaalad bini-aadanimo aada u darnaa ka taagan, webigii fatahaada ku sameeyey, daadada kusoo rogmaday, xaafadihii kala duwanaa biyaha dhex eegaaga, madaxweynihii Hirshabelle xitaa oo ku godoonsan yahay. Ka haween ahaan ka waran waxaad dareemeysaan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waxaan u mahad celinayaa TV-ga caalamiga ah ee Somali Cable oo had iyo jeer u taagan arrimaha waxqabadka dalka iyo diintaba u taagan. Adig maamul ahaana aadaan idinku mahad celinaya. Runtii arrinta ka socoto gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, waa arrin aad iyo aad aan uga xunnahay. Haddana waa masiibada dabiiciga Ilaahay uu keeno. Runtii webigaas Beledweyne mar walba oo xilligiisa la gaaro waa webi fatahaad ballaaran oo dad iyo dunyo oo intaba iyo beero iyo wax badan dhibaato ah ay shacabka ku degan gobolka Hiiraan ay kasoo gaaraan. Sidaa darteed ka haween ahaan walwal aad iyo aad u weyn ayaan ka qabnaa. Runtiina gurmad badan ayaan sameynay annagoo ka haween ahaan, anoo ah guddoomiyaha haweenka jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK, isla markaasna aan kasoo jeedo gobolka Hiiraan. Runtii waxaan sameynay markay dhibaatooyinkaas ay yimaadeen, waxaan kulan la sameynay oo runtii daraad, maalintii daraad ahayd, marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, Marwo Saynab Cabdi Macalin. Runtii anagoo gabdho reer Hiiraana ah ayaan la kulannay, isla markaasna aan u sheegnay xalka xaaladda meesha ay marayso gobolka Hiiraan. Runtii door fiican ay ka qaadatay inay deeq teendhooyin aan gaarsiino ayay noo ballan qaaday. Habeenkii xalay ahay shir ballaaran aan isugu nimid gabdhaha jaaliyadda reer Hiiraan oo dhan qaybaheeda kala duwan sida ganacsiga, oo isla markaasna gogoshaas ay noo dhigtay xildhibaanad dowladda federaalka ka tirsan laakiin kasoo jeedo gobolka Hiiraan. Marwadaasna magaceeda inaan qiro waa wax loo baahan yahay, waa xildhibaanad Marwo Farxiyo Muumin oo runtii gurigeeda jaaliyadda reer Hiiraan dumarka ah, maadaama aniga dumarka Soomaaliyeed codkooda aan ku hadlaa, gaar ahaan jaaliyadda reer Hiiraan, isla markaasna aan isku soo qaadnay sida degdega ah aan ugu gurmadka aan ugu samay lahayn.
Waan gartay. Dabcan haweenku door fiican ay sameynayaan sida aan ka dareemayo iyo gurmadba kaalintoodana waa ay qaadanayaan. Marka laga tago marwada aad la kulanteen, mas-uuliyiinta kale dowladda ma isku dayda inaad la kulantaan oo arrintan kala hadashaan?
Runtii waa mas-uuliyadda dowladda federaalka waa inaan kala hadalnana, waa kuwa jidkeedii waan haynaa. Waxaanan annaga maadaama aan kasoo jeedno gobolka Hiiraan, runtiina meel walba oo dhibaatooyinka noocaas oo dabiiciga ay ka dhacaana inaan ka gurmadno aan jecelnahay. Runtii xildhibaanada gobolkaas kasoo jeedo ayaan baaq u dirnay. Baaqaasna aan u dirnana wuxuu ahaa inay maxay ahayd xildhibaanadii oo dowladda federaalka ka tirsanayd in jaaliyadda reer Hiiraan xildhibaanada kasoo jeeda marka ugu horeyso aan la kulanno, markaasna aan u tallaabno sida macnaha dowladda federaalka xubnaheeda saro.
Waa tahay. Hiiraan waxaa ka taliyay dabcan maamulka Hirshabelle ay hoos tagtaa. Marka laga tago dowladda, madaxweyne Hirshabelle wuxuu ka mid yahay dadka ku go'doonsan magaalada Beledweyne. Arrintanna reer Hiiraan dabcan kuma cusba, mar walba oo roobab ay da-aan webiga fatahaada inta badan ku sameeyaa. Hore ma isugu daydeen ka jaaliyad ahaan in xal looga gaaro arrintaasi?
Runtii waan isku daynay. Waxa waaye webigan horta sidiisaba waa webi, isla markaasna biyaha dhinaca Shabeelle ay uga imaanayaan. Runtii dhowr jeer ayaan waxaan isku daynay in macnaha webiga dhinacyadiisa la xiro. Haddana waxa waaye shacabkan Soomaaliyeed mar haddii ay dowladoodii hore ee dhexe ay intay dhacday 27 sano, waa dad daalanaay, waa dad barakacsanaay, waa dad hadda mar dhow istifaalo fiican u muuqatay. Jeer aan macnaha dadkii aan korino maskaxdoodii macnaha dhibka iyo daalka iyo burburka iyo barakaca ku dhacayna aan soo celino. Runtii horta waxa waaye wax la abuuro waxa ugu fiican ibni aadan, maadaama ibni aadanka uu daalanay dhinacaasaan aan annaga nolosha aan ka dhisaynay, waana ku hanweynahay jaaliyadaha diaasbarada ee shanta qaarada adduunka ee jaaliyadda reer Hiiraan kasoo jeedo. Runtii gobolkaas waxa waaye bilic ha noqoto, dad ha noqoto, way dadaalaan, laakiin midda maanta dhacayso.
Kuwii hore way ka culus tahay.
Haye.
Marka hadda waxaan u baahannahay webigaas sida dhinacyadiisa u dhisi lahayn, sida aan burka aan ugu celino, aan u samayn lahayn oo building aan ugu dhisi lahayn.
Haye.
Runtii gurmad aad iyo aad u weyn ayaan wadnaa, waana dadaalaynaa.
Gurmadkiina ugu horeeya reer Beledweyne goorma gaari karaa is leedahay?
Gurmadkeenna runtii waxa waaye problemka jira dhinaca airportka, problem naga haystaa.
Aad iyo aad.
Sidaa darteedna waxa waaye gurmadka hadda waxaan xoogga aan saarnay, maadaama runtii dharkaa dheer dhaxan kaama celiyo, waxa la gaarsiinayo waxaan ka sii soka marinay ganacsatada ku nool gobolka Hiiraan inay dadka u gurmato, deeq iyo deynba ugu gurmato, because gobol walba sidaad u ogtahay ama dal waxaa dhisay dadkiisa, dhulna waxaa u hara dadkiisa.
Aad.
Annaga runtii reer Hiiraan haddaan nahayna waxaan nahay dad runtii aada activist u ah, runtiina macnaha meel kastay caalamka ka joogaana ka muuqda.
Aad iyo aad.
Runtii waxa waaye ganacsatadii gobolkan waxaan ku amarnay in macnaha meel walba oo dhaqdhaqaaq ka jira oo ganacsi in dadka la quudiyo, la badbaadiyo, wixii macnaha gurmad ah intay ka imaan lahaayeen bannaanka, ama dowladda federaalka ha ka yimaadaano ama jaaliyadda reer Hiiraan ha ka yimaadaano, dadka intii la quudi karo in la quudiyo.
Waa tahay. Ugu dambeyntii madaxda dowladda maanta waa ishireen, guddi ayaa xukuumadda ay ku dhawaaqday oo 22 xubin ka kooban in gurmad ay u sameeyaan ummadda Soomaaliyeed iyo dowladdaba. Fariinta ugu dambeysa u diraysa maxay tahay?
Horta waxa waaye waxaan fariintan intaan u dirnaan rabaa inaan hal arrin ka hadlo.
Haye.
Runtii gobolka Hiiraan wuxuu leeyahay maamul, Hirshabeelle uu leeyahay.
Waan gartay.
Runtii Hirshabeelle waa maamul curdan ah.
Haye.
Runtii waxa waaye maamulkaas curdanka canuga markuu dhasho horay kama ordo.
Haye.
Waxa waaye canuga dhabtaa la saaraa, wou garguurtaa, waa la socodkaa la baraa.
Haye.
Dowladda federaalka waxaan ugu baaqayaa dhibaatooyinka dabiiciga ee gobolka Hiiraan mar walba ku soo noqnoqonayo inaysan maamulkan ous ayna ku hadlaynin.
Haye.
Maamulkan in la koriyo u baahan yahay. Waana ka mahad celinayaa dowladdeena federaalka, ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ku xigo ra'iisul wasaaraha dalka ama xukuumaddana waa u mahad celinaynaa. Maanta shirka ay qabteen ay macnaha ay ku casuumeen samafalayaal hay-adaha oo deeqda bixiya wadankan ay ku casuumeenna waa ka mahad celinaynaa. Runtii dad wax la taro gobolka Hiiraan sidiisaba liader oo dhan iyo aqoon-yahan oo dhan gobolka Hiiraan oo ka yimaadaa. Waxaan annaga Soomaali u baahannahay meel walba ee dalka Soomaaliya ka mid ah ay maalin gelinka dhibaato ka dhacdo inay madaxdeena federaalka iyo dowladdeena isku xiran, golaheena labada aqal, golaha shacbiga iyo aqalka sare, annagoo isku wada xiran danta guud inaan ka midaysnaano. Waan u mahad celinayaa maanta sida habsamida leh ay guddigaas intaas la ego 22-ka xibnood oo ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka oo hogaansho looga dhigana waa ku faraxsannahay. Annagana jaaliyadda Hiiraan waxaan ugu baaqayaa ee shanta qaarada adduunka ay ku faafsan, waxaan ugu baaqayaa ceelna idiima qodna, cidna idiima maqna. Dadka intaa isku halaynaysiinna inaa adika aayihiina ka tashatiin waaye. Dowladda ka soo hormara, Soomaali weyn ka soo hormara, dadka adduunyada u soo gurmada. Soomaali weyn waxaan ugu baaqayaa quruxda waxay ku jirtaa meeshuu dhib naga qabsada inaan ku gurmanee. Ilaahayna ha naga qaboojiyo, dalkeenna lalaha noo qaboojiyo. Tiifigana aad iyo aad aan ugu mahad celinaya.
Waa tahay, aad u mahadsan tahay daawadayaal. Taana waxay guddoomiyaha haweenka jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK.